Emmanuel Tolu waa wiil 19 jir ah, una dhashay dalka Liberia, kuna shaqaysan jiray mooto. Wiilkan ayaa helay lacag dhan $50,000 oo ka luntay islaan waayeel ah. Maalin kadib, Emmanuel ayaa lacagtii u celiyey haweenaydii iska lahayd, waxaana loogu magac daray safiirkii daacadnimada. Waxaana wiilkan lagu abaalmariyey in la siiyo mushahar bil kasta ah oo dhan $500. Emmanuel Tolu oo ka warramaya falka uu sameeyey iyo sida xaalkiisu uu ahaa markii uu lacagtan helayey, waxa uu yidhi sidan: "Maalintii aan lacagtaas helayey, waxaan ka walwalsanaa lacagtii aan iskaga bixin lahaa waxbarashada, laakiinse marnaba damac igama gelin lacagtaas oo waan u celiyey qofkii iska lahaa, waayo noloshayda ma doonayn inaan khiyaano ku dhiso anigoo doonaya inaan noqdo dhakhtar caafimaad oo dadka badbaadiya. Hooyaday way igu taageertay go'aankayga, waxayna igu tidhi, 'Lacagtaas iska celi, wax ka fiican ayaad heli doontaaye.' Laakiinse qaar ka mida saaxiibbaday way ugula yaabeen lacagtan aan celiyey. Dadka oo dhan si aanan filayn oo aad u weyn ayay ii soo dhoweeyeen oo ii jeclaadeen. Waxaana ogaaday inay dadku u baahi qabaan qof daacad ah. Anigu weligay waxaan ahaan doonaa daacad." Emmanuel Tolu ayaa falkan wanaagsan uu sameeyey waxa uu ku helay aqoonsi caalami ah iyo abaalmarino badan. Daacadnimadiisu waxay soo jiidatay madaxweynaha Liberia, George Weah, oo si gaar ah wiilkan ugu casumay xarunta madaxtooyada, wuxuuna siiyey abaalmarin lacageed oo dhan $10,000 oo uu mushaharkiisa ka jaray. George Weah oo ahaan jiray laacib kubadda cagta ah oo dalkan Liberia hogaamiya ayaa sidoo kale wiilkan guddoonsiiyey waxbarasho ilaa heer master ah oo bilaasha. Warbaahinta ayaa aada uga faallootay falka wiilkan uu sameeyey. Madaxweyne George Weah oo arrinta wiilkan ka hadlaya waxa uu yidhi sidan: "Markii uu isoo gaaray warka Emmanuel, aad ayaan runtii ugu farxay, waxaana ka dhex arkay rajo, taasoo ah wixii aan xilkan u qabtay. Dhammaanba musuqu inuu meesha ka baxo. Waan ku dhibaatooday, welise dagaalka musuq maasuqa waan ku jiraa. Waxaan doonayaa Emmanuel oo kale inuu booskayga fadhiisto oo uu hoggaan u noqdo hay'ad kasta oo bulshada shaqo u haysa. Qof sabool ah oo nolol maalmeedkiisa ka raadsan jiray mooto, haddana soo celiyey lacagtaas badan, waa qof naftiisa ka adkaaday." Waxaana sheekadiisa ku soo bandhigay shirka golaha wasiirada. Dhammaan golaha ayaa arrintiisa jeclaystay, iyagoo soo jeediyey in dowladdu ay si weyn u maamuusto wiilka yar ee falkaas aaminaadda ah sameeyey. "Anugu wiilkan waxaan u arkaa iftiinkii Liberia, waa kii i beddeli lahaa aniga." Dhacdadani waxa ay dhacday dhammaadkii bishii hore, waxayse noqotay mid weli laga hadalhayo gudaha dalka Liberia. Ugu dambayn, shalay oo ay taariikhdu ku beegnayd 3da bisha Nofembar, Emmanuel Tolu waxaa lagu daray 10 qof oo dhallinyaro ah oo lasoo xulay, kuwaasoo si gaara loogu tababarayo inay mustaqbalka hoggaamiyaan dalka Liberia. Sheekada Emmanuel ayaa caan ka noqotay Liberia oo ah waddan sabool oo ay ku nool yihiin 5 milyan oo qof. Dalka oo weli ka soo kabanaya dagaaladii sokeeye ee daba dheeraaday ee socday intii u dhexaysay 1989kii ilaa iyo 2003dii iyo dhibaatadii cudurkii Ebola ee galbeedka Afrika ka dilaacay 2014, socdayna ilaa 2016kii. Sida uu sheegayo Bangiga Adduunku, 44% dadka Liberia waxay ku nool yihiin wax ka yar $2 maalintii.